Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hanmaal Media. Fadlan waxaan ka codsanaya subscribe saartaan, sidoo kalena aad gambaleelka furataan. Galabta halkan waxaa noo fadhiyaa Abwaangaraad Nuur Xuseen oo nala wadaagi doona maase la yidhaaho Yeelkada. Haddaad yeelkada maqasho, waxaan u malayaa saad doonto yeelna maahan, laakiin inaad qaldan tahay ayay sheegaysaa. Wabilaahi towfiiq. Abwaangaraad Nuur Xuseen, kusoo dhow Hanmaal Media iyo maasadii Yeelkada.
Maasha Allah, waan dhowahay Hanmaal Media, waan ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa barnaamijka dee inay sii kala kiciyaan. Jaanisku waa dhow yahay de, dad qof walibana dadkeeda Soomaaliyeed bay wax ku tahay, duniduna waa istaageertaa. Deena taageeroo faraha naga taageera.
Afkan idinka taageerayna.
Indhaha iyo dhagaha waad naga taageertaane, ha faraha naga taageera, gacanta gacanta.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi, galabta waa maase yar, sheekadu sheekadii hore way ka duwan tahay.
Aad iyo aad. Dadkaaba waxa yaryaray jecel yihiin, dadka Soomaalidu waa jecel yihiin weliba.
Maya, xataa fikri ahaan wiil baa wuxuu ka sheekaynayaa.
Baa sheekaaba ku jirto.
Haa.
Aad iyo aad.
Suugaan waaye micnaha, laakiin suugaantu sheekay tabisaa.
Saas waaye.
Wiil baa wuxuu ka sheekaynayaa marka gabar uu markii hore jeclaa.
Hortii hore.
Haa.
Hadda wuu ka baxa laakiin.
Xoogaana de maaragtay aad moodo inay de maaragtay qalad ka gashay.
Ee uu ka haray.
Oy ka tagtay.
Markii hore.
Misena qaabka haddaan fiirina ay dib ugu soo laabatay.
Isagoon markaa sidii hore u abuurayn.
Isaguna waa tegayoo de maaragtay.
Waa quusta.
Way isfaaruqeen, waqtigii asiga wuu ka dhacay, markuu asiga ka dhacay ayadoo ku soo dhacay.
Oo expire-ku dadkan oo ku jira miya?
Teemkuu dhacaa, teemkuu dhacaa.
Aad iyo aad.
Meeshuu asiga shala taagnaay Ayuu taagan yahay.
ay ku soo dhacday.
Marka mas-uul matiidi wuxuu leeyahay.
Adigu haddaad naagti tahay.
Ha, waa yeelkada, aniga shaqo kuma lihi waxaan.
Oo uu macnaha u sheegi rabaa inuu u sharaxo.
Wuxuu leeyahay marka, anoo qiimaha kalgacal qalbiga ku hayaad nacdee, markaan qubay caashaqii hadduu qoortaada galay, qof yahay waa yeelkada.
gacal nacday, shubayba, galay, Adigu khiyaaraad iska leedahay.
Dee anu waqtiga waaba ka tegeyba.
Laa ilaaha illa war heer waa saa.
Shaqadayda maaha.
Xilligii hore oo aan joogay maahan.
Marka adiga iyo khiyaarkaa buu leeyahay.
Haddee danayso la dabaala caashaq.
Haddana marka wuxuu leeyahay haddii xataa aan fiiri lahay waxaad samaysay aan wax ahayn ciyaar. Wuxuu leeyahay marka waxaad qalad geysatiyoo qalbigii aad dhaawacdee
diyo
ka quuso hankaad lahayd Ha.
shalay. Laa ilaaha illa, macnaha waa dhinta aniga maran mar kale sooma noolaa kara camal.
Ha, macnaha aniga de waxaan qiil loo arkay inuu leeyahay.
Hankaad shala dhaawacday.
Ha, waxaad qalad geysatiyoo qalbigii aad dhaawacdee ka quuso hankaad lahayd.
dhaawacday, Ajaa'ib waay.
Macnaha wax aan ha isugin, waayo haddaan xataa ku xiiri lahay dhibaatadaada geysata dee wax maaragtay ma ahan qiil loo arkaayo maaha.
mid soo kabashada Aad iyo aad. Ninkaasu hadda si aan caadihiin u tegay.
Ha.
Meel lagaxuu ka degay.
Ha sugin qoys aan dhisniyo inaan nolol qaybsanaa.
Qaybsanaa.
Macnaha wuxuu leeyahay de maaragtay khiyaanadaadu zaa'id waayo macnaha
waa xad dhaafsan tahay.
Khayrkaa adigoo ka haray.
Ka haray.
Khiyaanadu weel cashiyo.
Cashiyo.
Qadiyo kuu tahay quraac.
Adaa iska cunur khiyaanada, macnaha waaba raashinaysid.
Ha sugin qoys aan dhisniyo inaan nolol qaybsanaa.
Cajaa'ib waaye.
Macnaha waxba hayga sugin aniga.
Anigu waa tegayaa la yidhaahoon laab lahayn.
Naftayda.
Naftayda.
Naftaydaad quursatiyo qab iyo kibir baa ku helay.
Ku helay.
Haddana waa qoomame.
Qoomame.
Haddii qalinkaagii jabay.
Jabay.
Maxaan kuu qaban karaa?
Anigu wuxuu meel kalean degay.
Ha, de wax kastoo la qoro dunidan waxaad arkaysid ee la qorayahay.
Cajaa'ib waaye.
Qalin bay leeyihiin, qalbiga qalin wax lagu qoraa. Lasagama qoro.
Waa ogsiyo noo beer dare macnaha shala marka aan diyaarka.
Naftaydaad quursatiyo.
Tiyo.
Qab iyo kibir baa ku helay.
Helay.
Haddana waa qoomame.
Mame.
Haddii qalinkaagii jabay.
Jabay.
Maxaan kuu qaban karaa?
Xabadta u qabanin ayadaaba shala isdhigtay ilaan meel dhimatay.
Waxba kuma qorule. Adduunyadu waa qiso.
Qise.
Taariikha dhan baa ka qoran.
Ka qoran.
Adaana ka qayb naqdaye.
Naqday.
Ka quuso hankaad lahayd.
Shalay anugu kaan lahay, maanta halkaad leedahay waa keygii meeshu ka baxu ka baxu warkaagu.
Wax kasta dunida yaallay waa la qoraa.
Laa ilaaha illa anta rasuul.
Ha, Taariikhaha laga qoraa de maaragtay dadka wax laga qoraayana.
Ninkaas uma adiga ahay.
Inuu tahay aniga de macquul waaye.
Ninkaas yow jacaylan aadina ku dhacay. Tala kaa lawda ninkaas.
De wax kasto taariikha waa la qoraa.
Ayaantan Aad iyo aad.
Macnaha wuxuu leeyahay marka Dadka taariikhaha laga qoraayo, adiga naftaadaa ka qayb noqday.
Waa macnaha de waa qalad weynay geysatay.
Adduunyadu waa qiso.
Qise.
Taariikha dhan baa ka qoran.
Ka qoran, laa ilaaha.
Adaana ka qayb naqday.
Adiga.
Ka quusa hankaad lahayd.
Haba soo naqan inuu gurigaas inuu dhismo.
Ka quusa hankaad lahayd, maca salaamo.
Gurigaas dib dambe loo dhisaayo.
Ha, maya.
Laa ilaaha illa anta. War heedhe, gabdhaha Soomaaliyeedow ama wiilasha Soomaaliyeedow, waad maqlaysiinaysaa hadhihinaha.
Semberi. Khiyaano waa khiyaano.
Waa khiyaano.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag ama dumaro, hala daayo khiyaanado. Guri kasta oo Soomaaliyeed ha loo dhiso sidii loogu talagalay. Haddii la dhisi waayana, marka horeba laba dariiq oo kala leexata ha lagu dhaco oo yaan la iskhiyaanin. Wabilaahi towfiiq.